Arrin social mediaha ka taagneed saacadihii lasoo dhaafay tan iyo shalay galinkii dambe oo la xiriirtay barnaamijkii aanu ka duubnay Yasmin Cabdi oo ah arrin social mediaha ka taagneed saacadihii lasoo dhaafay tan iyo shalay galinkii dambe oo la xiriirtay barnaamijkii aanu ka duubnay Yasmin Cabdi oo ah gabar Soomaaliyeed oo khabiir ku ah dhinaca amniga internetka ama cyber security wax loo yaqaano. Barnaamijkaasi si weyn oo aan la cabiri karin ayay dadka Soomaaliyeed ugu falceliyeen ayna u qaateen. Dabcan xaqiiqda marka laga hadlo oo deg deg badana uu ka muuqdo sida bulshada aan ka arkay fariimaha iyo qoraalada laga sameeyey kala duwan. Yasmin ayaa arrin social mediaha ka taagneed saacadihii lasoo dhaafay tan iyo shalay galinkii dambe oo la xiriirtay barnaamijkii aanu ka duubnay Yasmin Cabdi oo ah gabar Soomaaliyeed oo khabiir ku ah dhinaca amniga internetka ama cyber security wax loo yaqaano. Barnaamijkaasi si weyn oo aan la cabiri karin ayay dadka Soomaaliyeed ugu falceliyeen ayna u qaateen. Dabcan xaqiiqda marka laga hadlo oo deg deg badana uu ka muuqdo sida bulshada aan ka arkay fariimaha iyo qoraalada laga sameeyey kala duwan. Yasmin 4tii bilood ee lasoo dhaafay waxaanu diirad ku dadaalaynay inaanu helno oo aan la kulano oo aanu barnaamijkan ka duubno. Ugu dambeyntii bishan 2 toddobaad ka hore ayaanu barnaamijkaas kaga qabanay. Waxay joogtaa Maraykanka oo aan barnaamijkaas kaga duubnay. Mana wada joogno, ana Ingiriiska ayaan joogay, iyadana Maraykanka ayay joogtaa. Marka laba qof oo horta meel wada joogo maanan ahayn. Kadib bilooyin jadwalada iyo waktiga aanu isla garan lahayn, ugu dambeyntii waxaan isla garanay in barnaamijkaasi aanu bishaan qabana. Anigu Cabdijaliil ahaan waxaan mudnaanta koowaad siinaya waxay ahayd in barnaamijkaasi uu noqdo barnaamij wax ku celiya bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee teknolojiyadda jecel, haddii ay joogi lahayn dalkii hooyo iyo haddii ay joogi lahayn qurbahaba. Qurbahan dadka dhalinyarada joogta ugu badan waxay u baahan yihiin dad haga oo u sheega waddada ay mareen iyo safarkooda iyo nolosha halkii ay wax ka bilaabeen. Yasmiinna waa gabar successful ah oo Soomaaliyeed oo aan ixtiraam badan u hay aniga Cabdijaliil ahaan. Xaqiiq marka laga soo tagaya arrin social mediaha ka taagneed saacadihii lasoo dhaafay tan iyo shalay galinkii dambe oo la xiriirtay barnaamijkii aanu ka duubnay Yasmin Cabdi oo ah gabar Soomaaliyeed oo khabiir ku ah dhinaca amniga internetka ama cyber security wax loo yaqaano. Barnaamijkaasi si weyn oo aan la cabiri karin ayay dadka Soomaaliyeed ugu falceliyeen ayna u qaateen. Dabcan xaqiiqda marka laga hadlo oo deg deg badana uu ka muuqdo sida bulshada aan ka arkay fariimaha iyo qoraalada laga sameeyey kala duwan. Yasmin 4tii bilood ee lasoo dhaafay waxaanu diirad ku dadaalaynay inaanu helno oo aan la kulano oo aanu barnaamijkan ka duubno. Ugu dambeyntii bishan 2 toddobaad ka hore ayaanu barnaamijkaas kaga qabanay. Waxay joogtaa Maraykanka oo aan barnaamijkaas kaga duubnay. Mana wada joogno, ana Ingiriiska ayaan joogay, iyadana Maraykanka ayay joogtaa. Marka laba qof oo horta meel wada joogo maanan ahayn. Kadib bilooyin jadwalada iyo waktiga aanu isla garan lahayn, ugu dambeyntii waxaan isla garanay in barnaamijkaasi aanu bishaan qabana. Anigu Cabdijaliil ahaan waxaan mudnaanta koowaad siinaya waxay ahayd in barnaamijkaasi uu noqdo barnaamij wax ku celiya bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee teknolojiyadda jecel, haddii ay joogi lahayn dalkii hooyo iyo haddii ay joogi lahayn qurbahaba. Qurbahan dadka dhalinyarada joogta ugu badan waxay u baahan yihiin dad haga oo u sheega waddada ay mareen iyo safarkooda iyo nolosha halkii ay wax ka bilaabeen. Yasmiinna waa gabar successful ah oo Soomaaliyeed oo aan ixtiraam badan u hay aniga Cabdijaliil ahaan. Xaqiiq marka laga soo tago ixtiraamka aan dumarka Soomaaliyeed u hay, Yasmiin maadaama ay gabar Soomaaliyeed ay wax baratay, dunidan horumartay la qabsay tahay, I have huge respect for her. Sida iyagoo ayaanu barnaamij ka duubnay, ayaan ka duubay 2 isbuuc ka hore barnaamijka. Aniga xaqiiqda marka laga hadlo wax dhibaato oo aan u arkay ma lahan labiska dookheeda ah ee Yasmin ay xiratay. Xaqiiqda marka laga hadlo, to be honest with you guys, I absolutely had no issue at all. Barnaamij markaan edit gareeyay aan sii daynay, labada anaga aanu ku faraxsanayn. Anigu markaas waxaan diiradda saaray, waxay mudnaanta koowaad ilaha waxay ahaayeen ilaha waxa ay ahayd barnaamij qiimo badan oo lifetime opportunity ah ayaan usoo helay dhalinyaradii Soomaaliyeed dalkii iyo dibadduba. Laakiin nasiib dar, markaan barnaamijka sii daynay, sawiradii hordhaca ee xayeysiintii ayaa waxaa ka dhashay backlash fara badan oo anigana saameyn igule, Yasminna saameyn kule, labada anagaba na saameeyey.
Xaqiiqada marka laga hadla, anigu marka laga soo tago brandkayga iyo saameynta iyo audiencegayga ay ku leedahay, because half a million Soomaali baa YouTube-kayga ku xiran, marka laga soo tago backlashkaasi aan kala kulmay, sidoo kale ayada caafimaad ahaan iyo maskax ahaan aan u wanaagsaneyn. Markaan arkay muddo saacad uu ku jiro barnaamij, 50 iyo dhowr daqiiq saacad uu ku jiro, oo ku dhawaad 2,000 oo Soomaaliya ay comment ka soo bixiyeen, aniga Yasmiin baan wacay, aan qadka telefoon kula hadlay iyadoo 6da subaxnimo ay u tahay. Xaqiiqadii waa ka xumaynaa maalinteeda aan ruin garay amaba aan ka qasay. 6dii subaxnimo ayay ahayd markaasay soo toos. I was the first person la hadla, telefoon kula hadlay Yasmiin. Yasmiin waxaan u sheegay, "Walaal, barnaamijkii backlashkan ayaanu kala kulmahayna, feedbackan ayaa kasoo baxday, waa negative feedback, anigana waa i saameynaysaa, adna waa ay ku saameyn haysaa, ee maxaanu ka yeelnaa? Waa inaan joojinaa barnaamijkii." Anigu waxaan ku telefonka waxaanu ku jirnay inaanu go-aan ku gaarnay inaanu barnaamijkii hakina for the time being horta, bal inta aan wax kale la eegin iyo meel waddo kale aan loo maray, aanu barnaamijkii joojina. Ayadoo qadka ku jirto ayaan barnaamijkii go-aankaasi gaaray oo war-saxaafeedka aad aragtay aan soo saaray in barnaamijkii aan joojinay oo aan audiencega dhegeysanay. Yasmin marka waxay intaasi ka dambeeyey dee xaaladii cirka bay sii gashay oo dadkii Soomaaliyeed arrintii out of context bay ka dhigeen. Ninba meel buu u jeeday, khabyaalad iyo waxaan loo joogin iyo reer iyo ganacsi iyo waxaan anigu iminka waxba nolosheeda kusoo kordhinayn ama micno badan aan ii sameynaynin bay dadka u qaateen. Mar raba inaan ku mashquulo, lakin waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo in decisionka barnaamijkaasi lagu joojiyey uu ahaa decision wada jir ah oo aan Yasmiin ka talageliyey, aanan ahayn mid aan iyada ku xadgudbay oo aan ku dulmina. Dulmiga dabcan wax fiican ma ahan, diinteenina waa inaga waanis. Ma rabo inaan gabar Soomaaliyeed oo aan ixtiraam intaas leeg u hayo aan dulmiya. Shaqo ii taalla ma ahan, qof noocaas ahna ma ihi. Barnaamijka sidii ayaan ku joojinay, maana kansanay barnaamijka. Dabcan 10 nooc oo kale ayaan usoo gudbin karnaa barnaamijkaas, dib baan u duubi karnaa haddii waqtiga noo saamaxa, isagoo audio baan sii dayn karnaa, isaga laftirkiis baanu ka tashan karnaa qaabkaan usii dayn. There's many ways. Just kaliya waa barnaamijkii waanu pause karayn ama dib baanu u dhignay, postpone baanu ku samaynay, halkaasi ay sheekada taagna. Laakiin context baa laga qaaday, saaxiib yaal, oo dhibaato fara badan ayaa ana la ii geystay, gabadhii Soomaaliyeedna loo geystay, oo wax aada looga fiican iyadoo bil barakeysan lagu jiro in xaaladda ay halkaasi gaarto. Waxaan rabaa inaan halkan ka xaqiijiyo in aan marna diyaar u ahayn inaan ku xadgudbo gabadha Soomaaliya. Dadka dhahay labiska, dad badan baa waxaan arkay oo markii hore soo xira, muxuu dhihi waayey labis noocaas? Yasmiin Maraykanka joogta, ana Ingiriiska ayaan joogaa, laba wadan ayaanu kala joognaa, isku waqti ma nihin. Qof muhiim ah oo 4 bilood aan raadinayay inaan ballan ka qabsado oo aan helayna, nuuc dhar soo xiranaya uma sheegi karna, xaqna uguma lihin dhar noocaas soo xidha aan dhaha. Waa taasna waa inay fahmaan daawadayaasha iyo dadka ugu xiran iyo dadka dabcan ka caraysan labada dhinacba. I have absolutely no rights inaan qofka aan u dictate garay siduu u labisanayay iyo siduu u ekaanayay. Xaqiiqadii mana ahan arrin ii taalla aniga Cabdijaliil ahaan, mana ku qasbi karaa. I mean, wax fiican way ahayd obviously inaan u sheego. Markaas ayada ah anigu priority waxay ahaa sidee ayaad Yasmiin kusoo fariisaa channelka Cabdijaliil Show, isla markaan dhalinyarada Soomaaliyeed dal iyo dibadba ay wax ugu celisaa. That's all. Wax kale oo agenda ah oo aan ka lahayn barnaamijka intaasi ka baxsan ma lahayn. Arrinta labiska la xiriirta, of course, waa inaan dhegeysanaa daawadayaasha, way kasoo falceliyeen daawadayaasha kasoo, waan ixtiraamnay anagoo protect garaynayna gabadheeni Soomaaliyeed, walaasha Yasmiin, iyo sidoo kale brandkayga ayaanu barnaamijkii go-aan waxaan ku qaaday inaanu sii dayno. Anigo Cabdijaliil ahaan anytime barnaamijkaas inaan soo daaya dhib kuma qabo. Xaqiiqda marka laga hadlo, right now barnaamijka haddii sii daaya, I know one week 1 milyan oo Soomaali ayaa daawanaysa. Markaa ugu yar tahay $10,000 lacag baan ka sameynaa ama ka badan baan ka sameynaa. Laakiin maxaa faa'iida at the end of the day? Gabar Soomaaliyeed oo walaashiya in internetka lagu jiijiido oo muuqaaladeeda la wareejiyo oo la jarjaro oo Telegramyada iyo Snapchatka iyo TikTok lagu wareejiyo, ay internet ku wareejiyaan dad ajandayaal kala duwan leh, aniga waxaan ka faa'iidaya ma lahan. Lacagtaasi, dhaqaalahaasi micno badan nolosheeda ay kusoo kordhinayso ma lahan. Marka saaxiib yaal, aad baan idin salaamayaa. Dadka arrintaani arrin qabiil u qaatay, naga raali noqdo. Aniga iyo Yasmiin labadoona midna qabiil kama turjumayna. Waxaan ku turjumaynaa inaan dhalinyarada Soomaaliyed wax ku celintaas. Yasmiinna ixtiraam baan u hayaa, gabar Soomaaliyeed oo qiimo badan, qadarin badan, guul ka gaartay dunida digitalka iyo teknolojiyadda caalamka, oo ixtiraamkeeda iyo booskeeda aan markasta yaqiinsanahay waaye. Cabdijaliil Show iyo community ku xiran sidoo kale ixtiraam baan u haya, saaxiibyaan. Haddii aamintaan oo ad igu soo biirtaan, sidoo kale ixtiraamkiina waan ogahay, waan idin dhegeysanaya sidoo kale. Marka arrintaas ayaa jirta, saaxiib yaal, wax personal ma jira. Dadkii soo aflagaadeeyey, dadka anigu waxyaabaha evilka igu soo dhahay, cafis baad iga tihiin. Bil Ramadaan baa lagu jiraa, laakiin inaad fahantaan baan u baahanay in arrinta sidaasi tahay. Aad baan idin salaamaya, saaxiib yaal. Wixii kale ka soo kordha barnaamijkan iyo sida aan u qaadan doono waxaa mustaqbalka noo banaan oo aniga iyo Yasmiin iyo tiimkayga aanu ka tashan doono. Laakiin waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo in Yasmiin aanan dulminin, aanan diyaar u haynin gabar Soomaaliyeed iyo qof kastoo Soomaaliyeed aan u gafo. Platformka Cabdijaliil Showna waxaasi kama turjuma. Haddii aad rabto Yasmiin inaad qabiil ku difaacda ama qabiil ku attack gareysana.
There's no room for that. Wax anigu xaggaasi wax igagama banaan malaha halkan Cabdijaliil Show iyo community ku xiran. Shaqo ii taalana ma ahan. Marka aad ud mahadsantii, saaxiib yaal. I hope inaad i fahanteen. Aniga waxa iiga muhiimsan viewska iyo waxa aan videogan ka helaya inaan walaashii Yasmiin protect garay. Taas prioritygayga waqti xaadirkan. Marka I hope inaad fahanteen, saaxiib yaal. Aad baan idin salaamiya. Guuley. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Weli waxaan daba socdaa arrintii Yaasmiin Cabdi iyo Cabdijaliil. Cabdijaliil waan inaan qaraaban nahay, asxaab nahay, inaan aad u taageero dhalinyaro ah. Runtiina waan isku day inaan la xiriiro intaanan clipkii hore aan duubin. Waa ismaqli weyne, asna xoogaa busy iska ahaa, laakiin nasiib waxaan isku helnay hadda in uu ila soo hadlay Cabdijaliil, isla markaana aan aad u canaantay, aan u sheegay big mistake samaysay, in barnaamijkaas gabadhaas inaad ka saarta ma ahayn, oo dad kuwan qowleysatada ah oo qowsaarada ah, bilaa caqliga ah oo diinta keliya u timaado markay arkaan gabarh Soomaaliyeed oo horumar samaysay. Dadka garmentigooda ama dharkooda wataan muhiim nooma ahan. Anaga muhiim waxaa noo ahaa gabadhan in dad ay wax usoo gudbiso, akhbaaraad waqti badan uu isaga gelin uu sameeyo. Waa garnaqsaday. Wuxuu dhahay barnaamijka reasonka loo joojiyey, wuxuu yiri markii xayeysiinta aan soo sameeyey ayaa dhowr kun oo kuwii qowsaarada ah, bilaa aqliga ah, low IQ-ga ahaa, gabadhii ka dabalaalaadeen. Xataa shaqadeedii email loo diray, emailadeedii yaa laga daba qaatay aflagaada xun. Kuwan xunka soo ma arkin oo qashinka kudaafada oo maalin walba aan idiin sheego low IQ kuwaasay ahaayeen. Sidaa aageed gabadhii familkeed, gabadha iska say wallahi ah waaye. Gabadhan qadaran aniga aan ku bartay 2 years ago, anaan conference ka barnay. Gabadh highly educated ah waaye, Meta, Google, Snapchat, security waxaan aad u taqaano, way very educated ah waaye, oo qof walba Soomaali inuu proud ku noqdo ay muhiim tahay. Sidaa awgeed Cabdijaliil, qoyska Yaasmiin Cabdi waxay go'aan ku gaareen in sawiradii laga saaro, videogan aan la soo daynin. Marka qaabka loo manage garay xoogaa runtii toos ma ahayn, ma qurux badnayn, laakiin gabadh hadday soo codsatay, waxaan qowsaarada oo kudaafadda ah ee gabdhaha ka daba qaata mar walba oo moralitygoodana uu noqday in gabar hadday arkaan aysan ka fuqaynin oo marka gorgoraday kula dhegan yihiin ayaa la go'aansaday. Sidaa awgeed anigu waan canaantay Cabdijaliil, waayo qofaan canaanan karaa waaye, mataqana waa wiilkaygoo kale, waa nin capable ah, mataqana wax badana soo saara, wax badana dadka u faa'iideeya. Marka problemka wuxuu ka imaaday in gabadha aad loogu dhibaatay. Dad badan oo adkaysan kara. Annaga markaan wax soo gelayno boqolaal kuna nacaysa, waxba noogama gela, waayo qof qowsaar ah oo mataqaanaa oo isbaaro lagu soo koriyey oo tuulo joogo, caayada wax nagama taraysa. Dadka isku mid ma ahan. Gabadhan in email loo diro la aflagaaday, why? Maxay samaysay? Ma qofay dishay? Garmentigeeda ma adaa aaqra lagu soo fadhiisinaya? Dharkay wadato, diracay wadato ama timaheeda may lagu soo fadhiisin maayo. Waa dumar nacayb. Ragga Soomaali haddaan nahay, dumarkeena bisaan ka adag nahay, ragga iskama celin karno, waana la yaqaan meel ba aan joogno. Hadday ajnabi guursato waa la aflagaadaynayaa. Haddii mataqaanaa oo ay wax barato, waxaa la leeyahay naagtan waa gaalo, waxbay baratay. Ma adaa gaalo ka dhigay qofka? Ma adaa gaalnimada islaamnimada hay? Marka arrin saasay u dhacday. Cabdijaliil abti, waa mahadsan tahay inaad clarification aad samaysay. Reasonka waxa waye familkii iyo Yaasmiin familkeedaa soo codsaday. Cabdijaliilna wuxuu dhahay inta aday dhibaato kaa soo gaari lahayd waa iska dhaafaya. Waay gabadha emailadeeda loo diray, loo aflagaadiyana, loo caynaya? Waa xaasidiin, waa qowsaaro. Gabar noocaas oo kale ma heli karaan. Gabadha waa milyaneerad waay, wax bay baratay, ciil baa ka haya. Ragga Soomaalina way u badan yihiin, ragga iskama celin karaan, ajaanibta iskama celin karaan, dad kale iskama celin karaan. Gabdhaheena un baan ka adagnahay. Marka shame on you idinka ah, gabadhaas ma ahan. We are very proud of her. Waa mahadsantihiin.
Laanna arrintan buuq bay Facebooka iyo TikToka ka dhalisay. Anigu Facebook ma isticmaalo, laakiin sawiro aad u badan iyo commentiyo Facebook laga keenay baa TikTok la wareejinayaa. Reer TikTok oo dhanna way ka hadlayaan. Dee aniguna waxaan isiri bal ra'yigaaga ka dhiibo. Waxaan doonayaa dadka Soomaaliyeed inaan hal dhaho arrintan xijaabka iyo timahan qaawan, inaan mid ka idhahdaan doonaya. Halna waxaan doonaya inaan dadka Soomaaliyeed idhaahdo: dadka Soomaaliyeed, horta isdejiya, shaydaanka iska naara, Ilaahay ka baqa. Waxaa lagu guda jiraa maalintii ugu horreysay ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Marka waxaan leeyahay dadka horta wax xubsada, inaad wax xubsataanba aada u wanaagsan. Dadka wiilkan wuxuu sheegay in barnaamijka uu dib u dhigay. Ilaa iyo hadda muu dhihin waan joojiyey, yani bataatanba waan joojiyey muu dhihin, laakiin wuxuu sheegay inuu dib u dhigay sabab ay doontabaha ku kaliftee. Marka dadka waxaan odhan lahaa Soomaaliyeed, horta shaydaanka iska naaro, Ilaahay ka baqa. Dad waxaan arkaya aflagaadoonaya, dad commentiyo xunxunocay oo aflagaada ah qoraya. Qof kasta horta naftiisa unbuu mas-uul ka yahay. Cid cid kale la weydiinayo ama markuu Ilaahay hortaagan yahay dembi qof kale uu leeyahay lagala xisaabtamaya ma jiro. Qof kasta naftiisa yarta unbuu mas-uul ka yahay. Qof walooba naftaada u baq. Dadkan commentiyada aflagaadada ah qoraya iyo dadka aflagaadoonayowna, ficil walbood samayso iyo wax walbood ku hadasho horta in lagu weydiinayo xasuusnow. Mana wanaagsana aflagaadadu marnaba, yacni wax reeban oo la inaga reebay weeyaan haddaynu nahay dad muslimiina. Haddana waxaa lagu guda jiraaba bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Marka dadka waxaan dhihi lahaa shaydaanka iska naaro, Ilaahay ka baqa. Laga yaabo wiilkani inuu soo daysta barnaamijkiisa wiig kadib.
Laga yaabo bisha Ramadaan marka laga baxay inuu soo daayo, laga yaabo maalmo kadib inuu soo daayo. Yacni goor horaa la duubay muuqaalka, la diyaariyey, waqtibuu ku bixiyey, gabadhu waqtibay ku bixisay, isaga waqtibuu ku bixiyey, waa la edit gareeyey. Mana uusan dhihin maba soo daynayo ee dib baan u dhigay buu yiri. Arrinta xijaabka haddaan ka hadlo iyo inay gabadhu tima qaawan tahay, dadka ibni aadamka ee muslimiinta qaar fara badan oo kamid ah horta qaladaad ku jira, iyagoo muslimiina oo islaam oo dee Ilaah iyo rasuulkiisaba rumeeyey caleyhi salaatu wasalaam bay qaladaad sameeyaan, wiil iyo gabdhaba. Inagu marka waxaa inala gudban muxuu yahay? Haddaynu nahay dad islaam, haddaan aragno maalan gabadh tima qaawan, wiil timuhu u daban yihiin, wiil dhagaha duranaya, wiil wax qaldan samaynaya ama gabadh wax qaldan samaynaysa, waxa keliya een ku leenahay waa inaan u naseexayno, inaan u dhimrino un weeyaan. Dhimrin baan ku leenahay. Qofku marka waanadaada hadduu qaato iyo wacdigaaga waa khayr, alxamdulilah. Hadduu diidana waan u ducaynaynaa uun, qasab ilan qofna kuma lihin, bashar yaroo daciifaan nahay inagu, cidna ma soo hanuunin karno. Marka qofka haddii aynu aragno qof walaalkeenoo muslina laakiin qalad ku jira, waa inaynu u dhimrinaa. Hadduu qaato dhimrintana waa khayr, waa alxamdulilah. Hadduu diidana waynu u ducaynaynaa, waxaan leenahay Allah ha kusoo hanuuniyo. Idinkana waxaan idin odhan lahaa dadka Soomaaliyeed oo iskaga daaya aflagaadada iyo degdega iyo fudaydka iyo shaydaanka iska naara. Maxaa idinku dhacay?
Ramadaanta xataa inaan runta sheego ka baaqsan maayo. Cabdijaliilow, Axmed Madoobe iyo qof cyber security badatay oo gabadh ah, Ilaahay aan kugu dhaariyay, bulshada Soomaaliyeed yaa faa'iido u leh? Axmed Madoobaad wareysatay oo su-aal jilicsanadaada aad weydiinaysa iyo aad nacamlaynta u nacamlaynaysa aan la yaabanayn baa saacado ummadda Soomaaliyeed kaga lumisay ood wareysatay. Gabadh aqoon buuxda leh oo karti leh oo adduunyada ka dhex muuqata oo cyber security baratay. Cyber security haddaan kuu sheego waa guutada 77 ee madaxda ilaalisoo kale. Xogta qofka bini aadanka in la dhowro waa waxa ugu muhiimsan. Sahay haddaad qaadanayso, waxa ugu muhiimsan waa information inaad hayso, waa akhbaar inaad hayso, waa inaad xog ka hayso meeshaad aadayso. Xogtaas ayay 850 milyan oo qof xogtood ayay gacanta saa ugu haysaa gabadhaasi. Faa'iido marka laga hadlayo aqooneed, kartinimo, iyada iyo Axmed Madoobe keebaa bulshada Soomaaliyeed haddii labadoodu hadlaan keebaa wax laga faa'iidaya? Qof leh waxbaan dilay, waxbaan xiray, bulshada Soomaaliyeed Kismaayo waa afduuban tahay, iyo qof aqoon maanta dunidan la joogo looga faa'iidaysan karo, keebaa bulshada qiyam iyo akhlaaq iyo haddii laga hadlayo indhaha Axmed Madoobe aad ku ergeysay akhlaaqdiisa ee gabadha akhlaaqdeeda ku aragta baliisha? Farmaajo oo hal 20 milyan oo muwaadin loo dhaariyey oo xogtooda dhowri waayey, kii la rabana la dilayey, isaguna qaar kamida intuu qaqabtay oo xirxiray shisheeye u dhiibay baa bulshada hortimi oo aad u ololeynaysa oo aad guryihiisa dad gaajaysan oo baaba'san oo caafimaad haysan buu leeyahay guri baa ii dhisay oon ku ololeynayo, ayaad ololihiisa ka qayb qaadanaysa. Gabadhaa iyo Farmaajo keebaa qiimo badan bulshada marka laga hadlayo? Keebaa xog olaalin og? Cyber security 6 biloodba waxaan ka baranayay Coursera. Weligay wax ka adag oo ka xiisa badan ma arag adduunyada. Qofka aqoontiisaa la qaataa. Macalimiinteeda macalin kamid a waxaa ku jiray qoraxda caabuda. Subaxii buu kuu soo diraya sawir, WhatsApp kugu soo diraya, wuu soo baxay buu ku leeyahay, wuu dhacay buu ku leeyahay. Wuxuu aaminsan yahay wey Ilaahay buu ka aaminsan yahay qoraxda. Ma waxaan ku dhahaa waxaan waxba kama jiraan? Aqoontiisa iyo cilmigiisa laga qaadanaya, isagay u taallaa. Aakhire aniga la weydiin maayo muxuu qofkani u caabuday qoraxdan. Dadkan maanta komitiyada kuusoo qoraya ee gabadha ku mashquulsan jirkeeda, ma og tahay kuwo isbedelay oo dumar ka tegay oo rag ka dhigay inay wax iska dhigay inay wax iyo wax baraan, maalin kastay hor fadhiistaan? Dadka aqoontooda qaata. Gaba security, cyber security 850 milyan bay xogtooda haysaa, malaayiin bay xukuntaa. Adaa doonto iyadoo kuma soo doonan, waan hubaa. Dadka sharaftooda iyo cisadooda laguma ciyaaro. Gabadhaa Soomaaliyeedna khalad baad ka gashay, raaligelin ka bixi.
Maanta waxaa social media laisla dhaafayaa interviewga uu ka qaaday walaalkii Cabdijaliil Cusmaan gabadha yar ee se wallaahidee la dhaho Yaasmiin Cabdi. Yaasmiin Cabdi markaan arkay saaka social media saasaa layskula wareega, waxaana loo kala baxay rag iyo dumar, ayagoo looga dhigayo faaraxyaashii inay gabadhaa yar videogi interviewgii laga qaadi lahay ku mudaaharaadeen. Wiilkana isagoo faaraxyaasha raaligelinaya uu interviewga ka qaaday. Horta ani aboowe waa ismaqalay Cabdijaliil, anaa wacay personally, because maadaama wiilka isnaqaanay ma rabin anoo asaga ismaqal inaan judge kareeyo ama aan ka hadlo. Waa ismaqalay.
Se wuxuu jirayna haddaa idin sheegaya. Horta Cabdijaliil, gabadhan Yaasmiin Cabdilele oo gabreero Soomaaliyeed oo Maraykanka ku dhalatay kuna soo kortay, waa say wallaahi pure, okay? Interview inuu la sameeyo 4 bilood ayay ku qaadatay. Uu daba socday in uu ka helo 2 saacadood oo interview ah. Aqalkii way u ogolaatay, interview bay sameeyeen. Gabadhan yari waa dadka ee maaragtay adduunyadan technologyga aad maaragtay uga shaqeeya, waxayna door muhiima, exactly waxay ka samaysa ma aqaani, laakiin waxay door muhiima ka tahay Snapchatka oo Maraykanka bay ayadu waxay u tahay, waxbay ka haysaa mansab muhiima, adaal muhiimay ka haysaa. Yaan war idinku daalinine. Gabadhan yar aan horta Instagramkan ka arki jiray, okay? Waa dareem inay Soomaali tahay, laakiin oo de Yaasmiin Soomaali keli lama baxday, cid walbaa la baxday, laakiin wallahi proof umaysa inay Soomaali tahay. Laakiin waan arki jiray Instagramka aad gabadhan looga wadwaday oo looga buunbuunaya, which is she deserves, oo qof maanta mansab muhiima leh ay tahay, oo jiilka Soomaaliyeed, dhalinyarada hadda soo kacaysa, waxbarashadeeda iyo khibradeeda way u baahnayd bulshadu inay wax ka dhegaysato. Maxaa dhacay? Wey waxaa dhacay wiilkan yari Cabdijaliil Cusmaan baan ka wada. Markii gabadha yar uu interview la sameeyey, hordhac uu sawir soo dhigay Facebookiisa iyo pageyadu social media ku leeyahay in uu maanta oo first day of Ramadan uu soo gudbin doono waraysigeedii. Social mediaheedii baa gabadhi yareed loogu daatay. Xaliimooyin pick me ah iyo faaraxyaal khasaarayaala oo noloshii ku fashilmay baa gabadhii yareed intay u galeen social mediaha meelahay ka lahayd ayay bully gareeyeen, caayeen. Commentskii bay ku bully gareeyeen, ku caayeen. Gabadhan yari Soomaaliga xataa ma akhrin taqaana layidhi, waa loo translate gareeyey. Waxaa codsaday xalaqada in lasoo daynin gabadha yar, faamiligeeda baa codsadeen, maadaama already ayadooba waxay sheegaysaba la ogeyn, la judge gareeyey. Ha naagtan timaha qaban, ha naagtan masaanay, hanadhadha. Hidaayada Ilahay baa iskale. Adduunka laguma keenin inaa Xaliimo timaheeda ilaalisid iyo inaa Faaraxa timihiisa aa ilaalin. Anagana looma keenin. Annaga dhan cibaad baa nahnay. Qof janno galaya, qof naar galaya, Ilaahayba og. Jannana idinka nooma heysaan, naarna annaga idinma heeno. Ma fahmaysiin? Soo saas horta wuxuu dhaceen Cabdijaliil asaga hadduu horta xalaqadan uu soo dayn lahaa, okay, waxaa laga yaabaa in one day ama in one week inay 1 million u gaadho. Asaga dan uu ku qaba inuu soo daayo. Haddii dhinaca viewga la fiiriyo, lacag inuu ka sameeyo way u fiicnayd asaga. Laakiin gabadha yarna, gabadh yaroo Soomaaliyeed oo se wallaahi oo communityga soo dhexgelin, the first day ee street, bal maadaama Soomaali tahay, bulshadaada Soomaaliyeed wax u faa'iiday oo bal waa intaasoo lacala waa casa one person xataa uu kaa faa'iidaaye. Maalinkana haddii la bully garay oo social mediahedii loo daatay oo DM keedii loo daatay oo commentskii loogu daatay oo la bully garaynayo, la caynayo, la ijaafeynayo, dabcan xaqa u leedahay inay dhahdo dee ayaan lasoo daynin waraysigaas. Saasay wax u dhaceen. Waana ka xumahay, wallahi waa ka xumahay. Gabadhaa yarna, in case hadduu familigeeda videogaygu gaaro, raali noqda. Anigoo team Cadceed Joog oo hadlaya, waxaa idin leeyahay raali noqda, shaydaanka iska naara. Waa idinkaas. Saasay horta waxu dhaceen. Deg degna waa camal shaydaan. Dadkii commentiyada ka bully gareyn waxaan leeyahay Ilaahay cuqubaha idinku rido. Waa mahadsantiin, bye.
Gabadha uu Cabdijaliil barnaamijkeeda kasale ee dooda kicisay, qolyahan le aqoonteeda ka faa'iidaysan lahayn. Annaga qaabka u egtaa waxaa nagama gelin. Aqoonta iskuullada iyo jaamacadaha 20-ka sano laydinku sii waday aa ka baran weydeen, ee barnaamij 2 saacadood ama saacad soconaya aa ka baranaysaan, aqoontaasaan fahmi waayo anugu. Waa aqoon dan la dee. Teeda kale, gabadhan Silicon Valley bay ka shaqaysaa. Barnaamij 90 milyan ku kacay asaastay. Horta Silicon Valley nimanka shirkadaha ku yaala, nimanka iskale soo ma ahan qolihii jasiiradda Epstein lagu soo qarxinayay, carruurta yarka akhlaaq xumo heere ka gaareen, wax walba ku sameynayay? Ogaada, gabadhaasi ama 90 milyan haysato ama jaamacadaha ka soo baxdo, aqoon haddaa rabtaanin walaal, jaamacadaha lagu bartaa. Barnaamij 2 saacadood soconayo laguma barto. Edab darro unbaa ka faa'iidaysaan. Sideedaba barnaamij 2 saacadood soconayo qofku wuxuu gudbin karaa waa hafikirkiisa iyo akhlaaqdiisa weye. Gabadhaasina dee walaal, hafikirkeena akhlaaqda bulshada muslimka iyo bulshada Soomaaliyeed ku habboon ma lahan. Aqoon haddaa raadinaysaan, aqoonta jaamacadaha lagu bartaa, maktabadahay taallaa, internetka kale ku jirtaa, naag qaawan xabadkeeda kuma jirto. Teeda kale, Silicon Valleyga aqoon baaba idinku laaban be. Akhlaaq xumo o dhan baa halkaas ka timaadaa. Waa Silicon Valley iyo Hollywood ay ka timaadaa. Meel kaleba mayada akhlaaq xumadu jirta. Qofkuba hadduu Silicon Valley ka yimaado iyo haddii la dhaho Hollywood joogaa, iskaga fogaado. Waa shaydaankii dhar loo soo xiray. Xitaa hadduu Soomaali kuleeyahay, luqadda Soomaaliya kugula hadlayo. Ogaada, labada meelood meel shaydaan degan yahay weye. Meel laisku ammaano maaha. Sanadkaas maanta waa laga cararaa Hollywoodkii iyo Silicon Valleyga iyo White Houseka. Dadka siyaasaddaas shaqo ku leh ama dadka elitka la dhaho, dadkaas maanta caadi baa looga kala dhuntaa.
Sidii waxyaalaha loo soo qarxiyay marka hore Diddy bay ahayd, Epstein odayga haba ku xigay, hadda wax kalaa soo socda, Ilaah baa og. Almuhim, laakiin waxaas wax lagu faano maan, akhlaaq xumadeed ku dambaysa weye.
Bilaa xijaab bay ahayd. What's the difference between her, labadooda maxaa differencega ka dhigay? You know, it's qaab jabis weeyaan it's to humble her, to get online in line because she has an influence. Waa qof wax baratay oo dadkii YouTube-kaba ka xiri kartaaba ninka YouTube-ka ugu yeedhay. And I would say to Somali women, go somewhere you're respected, go to your sisters, walaalaha oo idin siinaya platformska. Nimankaniti, because it's all waxa weeyaan politics. It's all politics. Waxa weeye waa ku hambalgalaynaynaa, sit online and waa inaa qabkaaga inaa soo jebino weeyaan. So that's all I wanted to say. U taga walaalihiin, gabdhihiina u taga.
Horta aniga ahaan fikradeyda waxaan leeyahay arrintan waa inay wake up call u noqotaa gabdhaha Soomaaliyeed. Ma dhahayo Faarax oo dhanaa wada xun, laakiin ninkan waxa uu sameeyey wax loo dulqaadan kara ma aha, wax bini'aadinimada ku salaysanna ma aha. Wuu awoodi karaya haddii uu leeyahay qof walba, aniga YouTube-kayga weeyaan, YouTube-kayga waxaa doona soo dhigaya, waxaa doona ma soo dhigaya, aniga xukmadda iskale. Laakiin before horta waa inaa sharciga YouTube-kayga dadka ku hormariyaa. Wuu awoodi karaya gabadha inuu ku dhaho, ma qasbeen ninka inuu ku dhaho gabar aan xijaabnayn ma doonaa interview ka qaado, waa bil'aadnimadiisa iyo shakhsiyadiisa. Laakiin gabadha marka horeeto inuu soo qaado, uu ku dhaho kaal interview baa kaa qaadaya, kabacdi uu trailer yar ka yara sameeyo, hordhac yar uu soo geliyo dadka nimanka, sorry, not naagaha, nimanka waxay soo qoraan ee asiga ku dhahaan uga bedelo. Su-aasheeda, sorry guys, qad bay soo galay. Su-aasheeda kale waxay tahay gabadha Soomaalida in ay diinta ka yara liidato waxaa lagu ogaan karaa. Sii hadlay, sii hadlay, qof ay weeraraya.
No, Tasneem, I agree with you 100%. As Somali women, wallahi billahi tallahi, horta waa inaa joojino ictiraafka aa ka raadinoono ragga Soomaaliyeed. Naagta Soomaaliyeed maanta wax soo baratay ayadaa loo baahan yahay, ma garatay? Ayada idinka idiima baahna. Maanta Yaasmiin markay noqoto iyo bulshada Soomaaliyeed, ayada idinka idiima baahane, idinka ayada u baahan. So marka adiga tahay qofka qofka kale u baahan, kuma qasbi kartid ayaga inay kusoo hoos fariistaan. Kuma qasbi kartid inay adiga your negotiation inay kula sameeyaan. We don't negotiate with terrorists. Haddaa idinka bulshada Soomaaliyeed wax kordis adduunyada ku leedihiin muujeedaa, wadankiina ayaa dhisa laheedeen, 40 sano lagama dhigi lahayn. Say walahayga ugu weyn maanta 40 meeyahu madax madaxa usii galay, ma garatay? Na lagama dhigi lahayn qaxootiyaal iyo ilama diaspora haddaa ka imaani lahayn bulsho oo wax tar leh ama bulsho oo maskaxdooda ka shaqaysiiyaan. Idinka ayaa maanta sida xayawaanaha kale u dhaqantiin, sida xayawaanaha oo kale ilmihiina usoo korisiin. Idinkaa gaajanimo iyo scarcity mindset idinku dhex abuuran. Ee maanta markay noqotay gabar aa wax ka bara karno ama gabar xitaa role model noo noqon karto, meesha laga raba inaa garab istaagtiin, saa nimanka qabiilaha u garab istaagtiin baa waxaa isku daydeen maanta saas inaa ula dagaalantiin. Bro, you know what's so funny to me, Tasneem, that there's a podcast la sameeyay of some guy called what was his name, Abdurrahman Qais, okay, oo hooyadiis caaye.
Babes, the fact that they even gave him a platform, that's madness.
Exactly. Like Soomaalida dadka ugu fadaraysan ee jecel yihiin inay dhegeystaan. And you know what it is, Tasneem? Let me tell you why. Wallahi, in psychology, waxaa la dhahaa there's this thing called confirmation bias, right? Where mar walba dadka waxay iska jecel yihiin, biaskooda waxay ku shaqeysaa markay arkaan qof ee ayaga like saameyn nolosha ee ayaga nool yihiin dadka like saameyn ula leh.
Absolutely.
For an example, if I'm a bum, marabi inaan fiirsado naag horumartay, naag oo, you know what I mean, wax dhisatay, naag oo horumar adduunya gaartay.
Because you can't relate. You can't relate.
Yeah, because I can't relate to her, right?
Yeah.
And bulshadeena ayaa laga arkaa inaan nahay bulshad oo mashaqaystayaal ah oo maangaab ah, because dadka caan waxaa ka dignaa oo adduunyada waxna kusoo kordhinin, laakiin dadka adduunyada horumar u gaareen ama wax bulshadooda kusoo kordhiyeen oo dhanna saanaa u takoornaa because we can't relate to them, and that's our problem.
You know, the problem is, now that she announced the bank, NBI, something IBS, that she's going to give, training to youngsters. How egg, babes. You know, the thing is, haddii they wouldn't stop her. They know she has the influence and the money. So waxa waay naagtan ha nagu soo dhisin, basically. Fadhiisi, get other people, get the normal people. How dare you have such a high profile person Sabaa u keentay qof high profile kan ah? Yaana lagu baranin weeyaan.
Exactly. I agree with you.
Ha, but she doesn't even need it. Gabadhani Soomaali kaliya ma represent garayso.
War hadduu og yahay waxay tarta, sawir ula gelin lahaa idadii, war sawir ula gelin lahaa hadduu og yahay waxay tarta.
No, but babe, isaga naftirkiisa is controlled.
Horta hadalkii aniga
That tells you that people are controlled. Waxaa lagu yiri, eeg, gabadhan dharka xiran tahay waa shoulderskeedii. Only her shoulders are out.
Wallaahi xataa ilaa qoorta u qarsaneed gabadha.
This is what I'm saying. Eeg, gabadhan, it is a representation for all black women. Dumarka madowga oo dhan meel walba u tagtaa. She bro inanka wuu daba cararay, I'm sure. Anaa podcaster ah. Annagaa dadka, we go to people. Salma waa taqaanaa. Annagaa qofka u tagnaa. So he probably, she had no idea. Waxaan oo dhan iyadu may ogeyn. Dadku, a lot of people are saying, maxay ugu tagtay, maxay ugu tagtay? Sometimes you want to do things for your community and give them, inankaasay hadda he could have gone. Isagay wax u tari lahayd.
Ase wax u dari lahayd stupidka. Horta mid baan rabaa inaan ka hadlo, ishay qurux badanaya, waana kugu raacsanaya hadallada tirahdeen oo dhan. Aniga waxaan rabaa inaan ogaado gabadha, fiiriyahay, gabadhan hadda ma xijaab la yiri. Waxaa laga yaabaa salaada inay nooga ron tahay, waxaa laga yaabaa sadaqada inay nooga ron tahay, waxaa laga yaabaa wax walbuu Ilaahay ogolyahay inay samayso, xijaabka keliya uu ka maqan yahay. Okay, calaamadaas yar waa lagu arkay, waa lagu tikoore. Ninka Soomaaliga oo la wareysanayo calaamad ba leeyahay oo aan ku tikoori karno. Ninka waxaa laga yaabaa inuu soo siigeysto shalay tole, waxaa laga yaabaa hadda inuu daraag soo isticmaalay. Yacni calaamad ma jira aan ku tikoori karno. It doesn't make sense haddaa si u fikirtid. It doesn't make sense. Waxaa gabadhan lagula dhacay waa wax
I'm guessing somebody said, "Waryaahe, naagtan aad soo dhex gelinaysid waa maxay intaasoo lacag leh?" At the end of the day, it's to humble her and I'm sure she, now gabadhan way yaaban tahay. She thinking, "Whoa, what is going on?" And like Umaya waxay tiri oo kale waay.
Way naga sastay xataa, ma yaabana keliya tasmina, way naga sastay xataa.
Eeg,
I don't think inay Soomaali mar dambe ka fikiri doonto qofkaan.
Ya, ha, eeg, way tagtay Snappy Somali businesses waa tagtay, Qatar waa tagtay, I think Maraykanka way tagtay. She participates.
CNN ay tagtay, CNN ka xataa waa laga wareystay.
Maya, she participates. Communityga waxa loo sameynaya gabadhan, she participates. So waxaa la rabaa dadkii lacagta lahaa, dadkii wax barteen in la yiraahdo, "Get out." The likes of certain people, dumar intaa ka hadlaaya ama kuwa wax qarxinayana waa lasoo dhaweynaya. Women, well, they need to have their own voices heard by them, not being filtered.
Exactly.
Ha, wallahi, Somali women, idinka wixiina like magaceeda ay dhahaysa ictiraafkanaad ka raadinaysaan nimankan iska daayo. Idinku, you don't need no permission. Wixiina idinku samay.
Faray, waa lagu dhegeysanayaa, live baan ku jiraa, live. Ninkii waa la xukumay.
Dee maxkamad Daahir Calasow bayba noqotay maxkamadda Maroodijeex meel laga xukumo ee maxkamad cadaali ah iyo maxkamad ummad sida dadka gartooda loogu qaado u gashay ma ahayn. Isla markaana wuxuu goobtii isla markiiba uu ka riday xukun sanad iyo bar ah oo aan wax cadaalad uu ku salaysan yahay iyo wax caddayna iyo wax markhaatiya oo waxa weeye nala hor keenay iyo midna aysan jirin.
Annagana ceeb bay nagu tahay in maanta nin fanaana oo Somaliland jooga oo dalkiisa jooga oo dadkiisii la jooga in maanta xukun ku dhaco. Aad baan u cambaaraynayaa, aadna waan uga soo horjeedaa. Mubaarig iyo Farxiyo weyn ogeyn marxaladaha.
Xarig maanta loo geystay Mubaarak Octoobar oo loogu geystay magaalada Hargeysa, isla markaana lagu xukumay xukun ku dhow sanad iyo bar, xukunkaasoo gebi ahaanba qaabkii ay maanta waxay u dhaceen iyo sidii loogu xukumayba aad u khaldanaa. Soomaalidu horta waxay ku mahmahdaa, haddii laba qof oo mid calooshu ka soo jeedo uu kuu yimaado, weligaaba gartaa ha gelin hana garnaqin ilaa aad kii kala aragto. Waxaad la socotaan walaalayaal, Mubaarak iyo Farxiyo waxay ahaayeen nin iyo xaaskiis isqabe ayay ahaayeen. Sayn la soconnana dee dadka isqabaay maalinba waa isdagaalaan, way iskhilaafaan, waa isdhibaateeyaan, way isdilaan, wax walba waa u dhex maraa dadka qoyska isqaba. Markii aan maxkamadda tagnay, aan wiilkii maxkamadda ku celinay, waxaanu doonaynay in garmaqalkii maxkamadda uu bilowdo. Sidaynu wada ognahayna dee markii maxkamad la tago waxaa loo baahan yahay in maaragtay labada qof ee isdacweynaya in qof walba la dhegeysto, oo maaragtay markii garsoorka uu dee labada qolaba uu dhegeysto warkooda in markaa uu xukunka rido. Waxaa dhacday annagu qareen ma aanu wadan, Mubaaragna qareen looma qaban. Waxaanu doonayna inaan maanta qareen u qabanno, isla markaana aanu qareenka ku wareejinno dhibaatadii wiilkaa gaadhay iyo faylkiisa oo dhammaystiran. Guddoomiyihii nagama uusan sugin arrinkaas, wiilkiina lama dhegaysan, annagiina lama dhegaysan, qareenkii aanu rabnay inaanu qabsanno lama sugin. Iyadoo aan wax haba yaraatee darafka Mubaarag dacwada aan laga dhegaysan Ayaa darafkii kale waxa weeye xukunkiisii iyo qareenkay qabsadeen warka uu sheegay ayaa garsooruhu dhegaystay, isla markaana wuxuu goobtii isla markiiba uu ka riday xukun sanad iyo bar ah oo aan wax cadaalad uu ku salaysan yahay iyo wax caddayna iyo wax markhaatiya oo waxa weeye nala hor keenay iyo midna aysan jirin ayuu garsooruhu riday. Sida awgeed waxaannu dareemaynaa in xukunkaasi maanta uu ahaa xukun aan cadaali ahayn. Waxaan dareemaynaa in xukunkaa lagu degdegay. Waxaannu codsanaynaa cadaalad baan codsanaynaa. Waxaan codsanaynaa in kiiskaas si cadaalada loo galo, in labada darafba la dhegaysto, isla markaana si cadaalad ah kiiskaas loo galo. Maxaa yeele nimaan isdifaacin oo qareen qabsan oo aan maaragtay haba yaraatay xataa aan la dhegaysan oo isaga xataa aan la waraysan in layska xukumaay, dee waa cadaalad darro. Waa waxaan maaragtay garsoorka aan lagu oqoon, waa wax aan garsoorka Somaliland aan horey uga dhicin, kiis dad faamili ah oo wiil iyo gabadhiis isqabtay in maaragtay sanad iyo bar lagu xukumo calaa asaas gacanqaad isu gacan qaadeen. Dee waa wax aan Soomaaliya hore uga dhicin wey. Dadku waa is gacan qaadaan waana isqabtaan, laakiin gabadhan laf ma jabna, ilna kama dhicin, dhaawac lafta gudaheeda ama jirkeeda loo geystay maxkamadda lama horkeenin. Waxaba yaraatee wax caddayn oo xataa aan ku qanci karno oo xukunkaas aan is odhan karno Mubaarak wuu mutaystaa, dee meesha lama horkeenin. Laakiin bilcagsi isaga iyadaaba ka sheegtay warbaahinta hore uga sheegtay in la qaraacay, inay rag u dalbatoo la dilay, in ilkaha laga riday, in islamarkaana waxa weeye xabsi loogu sii daray. Waxaasoo tacaddi aan Mubaarak loo geystay Farxiya iyadaa TikToka ka sheegtay oo cid walba ay hore u dhegaysatay. Marka waxaan codsanaynaa kiiskaas in bataatanba waxa weeye maxkamaddaas maanta dhacday in aysan waxba ka jirin, aanu racfaan ka qaadannay, maxkamadda darajada labaadna kiiskayga nalooku gudbiyo, maadaamaan garsoorihii maanta la xukumay ee darajada koowaad kiiskaas galay uusan ahayn garsoore cadaaliya, uusan ahayn garsoori dadka u dhaca, isla markaana kiiska siduu uu maanta u riday ay noo muuqatay inuu yahay nin la wato, isla markaana xukunka kan dee xukun loo soo yeeriyey, ama sidii dee horeyba uu Daahir Calasow uga sheegay maxkamadda Daahir Calasow markay Farxiya ka hadlaysa uu lahaa 2 sana aan ku xukumaynaa. Dee maxkamad Daahir Calasow bayba noqotay maxkamadda Maroodijeex meel laga xukumo, maxkamad cadaali ah iyo maxkamad ummad sida dadka gartooda loogu qaado u gashay ma ahayn. Marka waxaan codsanayaa, aan u sheegayaa ummadda reer Somaliland iyo garsoorka Somalilandba in garsoorahaana xukumay maanta uusan ahayn garsoore cadaaliya, istaahilana inuu ummadda u dhexeeya, cadaaladna uu ka
Aad baan uga xumahay in Mubaarak xukun ku dhaco. Sababaha uu xukunka ugu dhacayna waa sababa aan aad u diiday anigoo aniga galaal ahaan. Annagana ceeb bay nagu tahay in maanta nin fanaana oo Somaliland jooga oo dalkiisa jooga oo dadkiisii la jooga in maanta xukun ku dhaco.
Maadaamuu hablihii idi jeclaaday ee idi guursaday aad leynaysaan, sidee hablihii kale isu kiin aaminayaan?
Maxay ahday, qabiilna qabiil kama fiicna, cidna cid kama wanaagsana. Tanna anaga noo noqon mayso mid dee gurya, maxay ahday, gabooye dee amba guurkii wixii aan la dagaalamayni lagu curyaamiyo. Waxaan imika inanta ku dhacay ee la burburinayaana wax weynba maaha. Farxiya moobilada way naga qaban weyday, waa la wacay madax iyo dhaqanba. Farxiya waxay xitaa ma doonay dadkiisa inaan la hadla heer soo istaagtay. Marka iyo cid isaga ka socotaba. Marka Farxiya waxaad ogaataa in ay ahayd qof diyaarsan, la diyaariyey, la qasbay, aan fikirkeyga iyo dareenkeeda midna ku socon. Inanta Farxiya la idhaahdo, inanta horta guulaysataheed markii hore, iminkana guul daraysatay. Markay Hargeysa kusoo noqdeen aad baa inankii inanta loogu dhex jiray, dad baana ku dhex jiray, weliba dadka isaga ay saxaabta yihiin ayaa ku jiray filinkan oo dee dadkan waxaan fanaaniinta isku dhahdaan.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan ahay Xamse Awowo, Horyaal TV ayaad nagala socotaan. Waxaa maanta maxkamadda Hargeysa ay ku xukuntay sanad iyo 4 bilood fanaan Mubaarak Octobar, taas oo khilaaf u dhexeeyeen isaga iyo marwadiisa Fadxiya Fiska. Khilaafkaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey ee ku jiray maxkamadda ayaa maanta si rasmiya loo soo gebagabeeyey, waxaana la xukumay fanaan Mubaarak Octobar. Haddaba waxaa goobjoog ka ahaa arrintaasi oo la socday siyaasi Galaal Fadac oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland. Galaal, maanta waxaa la xukumay Octobar oo aad isku deegaan ka soo jeedaan, bal xukunkiisa iyo waxa loo xukumay iyo bal asaabta nooga war.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahadleh, Ilaahay baan u mahadnaqaynaa marka hore. Way jirtaa walaalo, Mubaarigii xaaskiisu way isku dhaceen, nin iyo naagtiina way isqabtaan, way isku dhacaan, carabdiisi iyo labadiisa daanba isku dhowo, way isqaniinaan. Aad baan uga xumahay in Mubaarak xukun ku dhaco.
Sababaha uu xukunka ugu dhacayna waa sababa aan aad u diiday anigoo aniga galaal ahaan. Annagana ceeb bay nagu tahay in maanta nin fanaana oo Somaliland jooga oo dalkiisa jooga oo dadkiisii la jooga in maanta xukun ku dhaco. Aad baan u cambaaraynayaa, aadna waan uga soo horjeedaa. Mubaarig iyo Farxiyo weyn ogeen marxaladaha isla soo mareen, halkay isla soo mareen, intaa isqabeen. Mubaarig iyo Farxiyo waxay ahaayeen runtii dad isdoortay oo iyagu isguursaday, isjeclaaday, iscalmaday. Intaa inankaa inantu isqabeenba waa lagu dhex jiray oo dagaal baa ku socday qoyska Mubaarig iyo Farxiya. Runtii way u dhabar adeegeen, way u samreen, laakiinse ma sii guulaysan. Waad ogeedeenoo Xamar bay tageenoo show bay kusoo dhigteen, Nairobi bay tageenoo way kusoo dhigteen, way isku faraxsanaayeen. Addis Ababa ugu tago way soo dhoweysay, wuu soo dhoweeyey. Markay Hargeysa kusoo noqdeen aad baa inankii inanta loogu dhex jiray, dad baana ku dhex jiray, weliba dadka isaga ay saxaabta yihiin ayaa ku jiray filinkan oo dee dadkan waxaan fanaaniinta isku dhahdaan ayaa horinayey. Mubaarig hawshiisa uu noo yimid, wuu noo sheegay wixii aan kala qaban karna waan kala qabanay. Inanta Farxiya la idhaahdo, inanta horta guulaysatay markii hore, iminkana guul daraysatay. Farxiya horta waxay ku guulaysatay in maanta dee wixii takoor la oranayay ay yaraado oo meeshana ka baxo. Waxay naag caana magac leh, way dadaasho, waa taa Mubaarig guursatay oo dee adduunkii wax walba sinaan dee cidna cid jeclayn, qabiilna qabiil ka wanaagsanayn. Markii dambena waa laga awood batay Farxiya. Farxiya ilama aha aragtideeda iyo fikirkeega in ay maanta Mubaarig xukun ugu dhaco ugu xidhnaado. Waa la bushgaraynayaa. Walaalkeed baa dalka Jarmalka ka yimid oo jooga inay inankaa kala tagaan, in Mubaarig la xukumo, in la xidho. Mubaarig iyo Farxiya cid walba dad baa dibadda xitaa uga yimid si hawshan loo dhammayn lahaa. Dee nin iyo naag isdilo oo heerkaa gaadhsiisan oo isqaba oo xukun ugu dhaco, waa dad baa dee ninkii naatiba isku dhacayaan, wax walba way isgaadhsiinayaan. Waxaan imika inanta ku dhacay ee la burburinayaana wax weynba maaha. Farxiya moobilada way naga qaban weyday, waa la wacay madax iyo dhaqanba. Farxiya waxay xitaa ma doonay dadkiisa inaan la hadla, heer soo istaagtay marka iyo cid isaga ka socotaba. Marka Farxiya waxaad ogaataa in ay ahayd qof diyaarsan, la diyaariyey, la qasbay, aan fikirkeyga iyo dareenkeeda midna ku socon. Anugu halkan midun baan ka dirayaa. Dee Mubaarig malaa waxaan siri miskiin baa miskiin la fulo lahoo. Waad ogeeno baraha bulshada gebigoogabadda waxay ka sameynayaan oo beeniya propaganda ah sidii dee Mubaarig xukun ugu dhici lahaa. Xataa waxay soo gaadheen in Somaliland yidhahdeen cadaaladba ma jirto, Isaaqu cadaaladba ma yaqaanaan. Waa yaqaanaanoo sharcun bay ku dhaqmaan, laakiinse in dee dadkii maanta miidiyaha dee wax magaratada ahaa in toodii ay u dhaqaaqdo oo ay u hurgasho oo maxay maanta Mubaarig xukun ku dhaco, aad baan uga xumahay. Racfaanna waa laga qaadan, Mubaarigna xorriyaddiisa wuu heli doonaa, balse way ka weyn tahay qaws iyo xukun iyo waxan. Waa arrin maxay dahay qabiiltani oo waxaad ogeydo gabooyo dhan baa la caayaya, cidda doona ahaadan. Anagu dad caygeeya ma nihin. Anagu haddaan deegaanka aan ka soo jeedo, anagu waxaa jira dad badan oo maxay ahayd aan Mubaarig iyo Farxiyaba ahayn oo dadka reesha Saxaaqi aan la nool lahayn, waanu qabnaa, way naga qabaan, sharafaanu ku kala nool nahay. Dee wax xeerkan isla gaadha maanu arag de, laakiin wax de Xamar iyo qoladan dibadaha jooga ee bilaa camalka iyo ay dee soo burburinayaan ayay ahayd. Toodii baana guulaysatay dadkii media, magaranaysaa. Marka awal boo la isguursanayay. Anigu waxaan leeyahay takoorku ha dhammaado. Maxay ahday, qabiilna qabiil kama fiicna, cidna cid kama wanaagsana. Tanna anaga noo noqon mayso mid dee gurya maxay ahday gabooye dee amba guurkii wixii aan la dagaalamayni lagu curyaamiyo.
Galaal, waxaad soo hadal qaaday guurka iyo takoorka. Maadaama hablihii idi jeclaaday ee idi guursaday aad leynaysaan, sidee hablihii kale isu kin aamineen?
Dee niyo horta waa su-aal aad u fiican. Horta horena waa isku qabnay, Mubaarig hortiiyo Mubaarig dabadiinina waa la isqabaa. Shalay ugu dambeysayba waa laba isguursanayeenba oo dee calafku horta waa cajiib, labada isdoortaa. Laakiin wanigan kule Mubaarig iyo Farxiya Fiska arrintooda way ka weyntay iyaga galgacaylkooga iyo dagaalkooga. Walaalkeed baa ka yimid baan kuri Jarmalka oo Hargeysa yimid arrintan si inankan loo xukumay, inantan loo kala kaxeeyo. Ilaa iminkana may kala tegin, way wala joogaan, laakiin dacwaddii dhibana laga dhigay. Dee nin iyo naagtihiina walaal way isku dhacayaan, Xamso, oo dee way isqabanayaan.
Oo carabka iyo labadiisa daanba iskugu dhow. Oo dee dadka qoysku way isku dhacayaan, waxba la iskugu imanaya.
Way galaal, waxaad ka cabataan arrimaha takoorka. Inantan ma markay arkay inaanay Somaliland u dhalan oo maxay ahayd tole aad ogaateen ayaad ku dulmiyeysaan Somaliland, maadaama idinku wax badan aad ka cabanayseen in laydin takooro?
May, waa su-aalaadu fiican. May, inantu waa Somalilander. Intaa ay joogto waata Hargeysa heesaa u qaada, waata timaada, waata joogta. Dee anaguna Somalilander baan, iyaduna waa Somalilander, laakiin qofku meeshuu ka soo jeeda waa u gaarde, laakiin qofku meeshuu degan yahay hobbigiisa waa Farxiyo Mubaaragna iyagaa is doortay.
Maanta waa inantu haddii cadaalad heshay oo Mubaarig la xukumay, idinkuna aad hore u caban jirteen, aad oran jirteen dee waana la takooraya, waa caynkan, maadaama inantan aad tirahdeen dee Somaliland uma dhalan oo ama deegaano kale ka soo jeedaa oo maxay tolay, saasaad uga cabanaysaan in cadaaladda maanta dhacda miya?
Mayda horta cadaaladina dhacdo walaal waan jecelay, oo inantaa xaqeeda ma duunsiinano, oo de wixii inantaa ninkaas uu geystay dhiba lama diidan, waana kuli nin naagtii baa loo yahay, laakiin nin iyo naag waxay isku nin iyo naag isqaba wixii kala dhex maray in maxkamad la geeyo oo la xukumo oo dad ka shaqaystaan yaa oo inantii maxay inankii arrinkoogii. War tan maaha dagaal iyo isku dhacba iyo xukunba maaha. Tani waxaa la diidanaa oo la daba socday waa inankaa inantaas guursaday oo lalahaa nagabooyaad guursatay, soo ma? Muhiimaddu waxayaan way ka weyntay waxan xukunka iyo waxan sheekada. Xamsi waanigan ku le'e, waad ogeedo boqorka ayaa qadow sameeyey oo casuumay oo Barkhad baa u yeedhay oo casuumay. Cid kastaaba way jeceshahay dadkii isguursada takoorkii xadhiggan gooya in la soo dhoweeyo, laakiin arrintii guulaysatay haddana guuldaraysatay oo waad ninka kule walaalkeed baa ka yimid oo inankan waxa lagu caradaynaya inanta inuu fasaxo, inuu furo oo reerkiisa qasab lagaga furaya. Nin inaagtina way isku dhacaan, saad garta maxasood. Marka arrintan way ka weyn tahayba arrin dee laysku dhacay iyo caynkan iyo, laakiin muhiimaddu waa waxaan takoorkii ay jibiyeen ayuunba haddana lasoo xidhaya. Marka tan sababna u noqon mayso Mubaarag iyo Farxi.
Fanaanadii Farxiyo Fiska cadaalad bay heshay. Mubaarak Oktoobar maadaamuu ceeji intuu ku qabtay bahalkaadiya la kaga keenay oo ay tiri cadaalad baan u baahnahay oo Somaliland cadaalad baan ka rabaa, waa loo xukumay sanad iyo 4 bilood oo xabsi ah iyo sidoo kale lacag magdhow ah oo uu bixiyo dilkii iyo kaadidii uu kaga keenay. Lacag baa looga qaaday. Waxla intaasoo dhan xabsiga ku jiraya. Haddii aad dhib qabtaan ama dee cidi dacwad qabtana, racfaan baa u furan. Maxaa racfaana la xukun yeebe? Ninkiiba sawka sanad iyo 4 bilood dhab lagu siiyey oo lacag dhab lagu siiyey oo iminka xukunkii ceejidii balaas intii yarada wada socotay in yar maahayna wallaahi lacag iyo waxa la isku dul saaray xabsi. Cadaalad bay heshay, cadaalad baanu helnay haddaanu dumarlaan nahay. Ceejidaasi war noogama darin. Ninkii waa isla dhigta, kama hadhin show intii oo dhan waxay dowladday kaga daba wareejinaysay. Isna TikToktu ka booteynaya ina libaaxsan ka taabtay ninkii Farxiyo Fista kaadiga kaga keenay, laandheera laandheera dhalay. Bootadiiba u adkeysan weyday, markaasay maxkamad la tiigsatay. Iminka fanaankii waxaan arkay dad lahaa fanaanka ilaa xidhan ma ahayn oo iyadu fanaanad ma ahayn miya? Dee isugo ceejidii, xabsigii, lacagtii, kaadidii iminkay isleedahay. Dee rabadaan wanaagsan. Kolley duhur iyo is arki mayno iyo casar iyo maqrib, insha Allah after cishi baanu ismaqli doonaa hadduu Rabbi idmo. Dee rabadaan wanaagsan. Berita waa la soomayaa oo waxa weeye anigana rabadaanta roodhi yaryar, saambuusi, waxaasaana wareeriyey dalkiina iga kalluunkaas xasuunkaa ku xanuunsaday. Rabadaan wanaagsan.
October ninkii gabadha kaga kaajisiiyey ee kaga kaajisiyey gabadha cunaa qabtay oo xukun lagu soo rogay kun maxay toolay sanad iyo 6 bilooda, waa qalad baan leeyahay. Waa xukuumaddaasi gabeeda oo kasoo horjeestay. Ninkaasi 5 sano wax u qalmay. Gabadhu sharafteedii ku dheelay, cirdigeedu buu ku dhulay, waxaan kuri wuu dilay, nabaru dhaawacyuu geystay, wuu samca dilay, wuu sirxay, 150 waxba isu galay. Marka maxkamaddu way ku degdeg, waana qalad. Haddaan ahay xeerka dumar lahaana wuxuu qorayaa ninkan in 5 sano xadhiga loo dhiibo, waana ku celis. Racfaan baanu qaadanana haddaan nahay dumar lahaan, waayo sababta ku tahay because dee xukunkaan doonina ninka laguma ridin. Raggii baa naga eexday, maxkamadina raggii baa jooga, maxay heedana degmooyinkana raggii baa jooga, kii xukumayana waa nin, raggina wadiyo iska sidaa nagaga dhiga. Xeerkaas nama qabto xukunkaas yare sanad iyo 6 bilood, habeenii maalin baa la tirinaya. Teeda kaleeto Hala joojiyo ninka, hala dalaco. Waxaanu qaadanaynaa rafcaan.
Mubaarak Octoobar wuxuu soo laqi doonaa hal sano iyo bar liin ah oo xabsi ah, kadib markii dare iyo xuurto uu ku qabtay saaxiibadiisa ama lamaankiisii nolosha, fanaanada weyne caanka Farxiyo Fiska. Gabaray askartu dhegaysato markay safar u baxayaan, goorgooriyo iyo gaarsi baa isku dilaysaa. Mubaarak oo caqli xumadaada waa ka xumaa inaa isdagaasheen, laakiin haddaad gabdhaha ku xadgudubtaan waa laydin xirxirayaa, maahana waa laydin jir dilayaa, weliba liin xun baa laydin siinaya. Way mahadsan yihiin reer Hargeysa iyo dhammaan booliska iyo cid walba say uga qayb qaateen inay Farxiyo cadaalad hesho. Sagal Mustafa iyo dhammaan tiimamkiina waa u mahad celinaya, iyaguna doorka muhiimka ah ka qaatay, iyo Farxiyo iyo Kabayara iyo kulligood. Marka hadday maqlayaan qolada xabsiga gacanta ku haysaa, Octoobar waxaa ugu dartaan liinta, basbaas iyo sunta jiirka iyo sunta maroodiga iyo waxaas dhan. Iskuday dil baan ka badbaadiyay Farxiyo, si xun buu ii ceejiyey.
Shuqulna iskuma laha Madhibaan iyo Hawiye iyo Gargaarte.
Maba haysta kuwaas, maba haysta kii annaasa
Marka intaan ka aqaan anu beesha annaas dad xididkooda u gafa maba ahaba, laakiinse Hawiye xididka annaas
Dhinac baa urarantiin oo fuusta wadaane, fuusta wadaane.
Waa sax.
Maya, maya, fuusta wallahi waa xaaraam caleyk. Gabar aan adeer oo wiilkayga qabo waxaan xaaraam oran, wax faxshax baa ka sheekeynaysa.
Qabshaas xaal kama bixin kartid, waa caadi, anaa xaal ka bixiya baa dhihi kartaa.
Anigu xaal maaha, gogol baan qabaa. Waxa weeyaan gabar waa la guursadaa, ma garanaysaa? Laakiinse in beel dhan lagu gafo oo aniga laygu gafo, aniga Daawud Axmed, qolo qolo iga soo furata arkayay oo cid, ma garanaysaa, burasada halkaas u badan oo cid kasta, ma garanaysaa, halkaas ugu caayaysay oo qabiilkayga la caayayay oo aniga tolka la caayay. Maxaa halkaas heerkaas oo dhan maxaa tolkii lagu caayaya? Wiil iyo gabar baa isdilay. Aniga in la yidho sixiroolaa tahay iyo adaa gabadhii falay iyo Daawud maxay maxay iyo reer xun baa tihiin iyo cide aniga igalama laandheeraysna oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi igamana
Garta qaadaynaa annagaa dhexdhexaad ahayn. Horta Qabshaxsada meesha uu soo qabsaday, markuu soo qabsaday wuxuu ka bilaabay inantaa adeer baanu ahay, gabadh murursada ah oo sabtiya oo axada weeyaan, telefoonkeedana anytime bay iga qabataa. Intaa horta markuu yidhi, horta Qabshaxsada wuu gafay, laba gaf buu sameeyey. Gabadha uu ku gafay, wuxuu yidhi cidba kamaan doonan oo magarasa gabadh la isweydiistayba maaha buu yidhi. Marka labaad fanaankeenan oo si gudubnimelo sharaf loo hadlayay buu ku gafay. Wuxuu ku yidhi ninka gabadha falayba waa adiga, inanka gabadha qabuu ku gafay. Wuxuu yidhi ninku inanta inuu dilo uu dhaxalkeeda qaato.
Dhigaayo ku hor fadhiya oran kartaa ninkii gabadha iyada falay waa adig.
Inanka maya, waa qalad horta, waa ku dhamaynaa, waa qalad. Anuu horta waa shakiyeyba Daaudo markaa tin reer Binu Israa'iil baa nahay, qoladan Hawiye beryaha dambe reer Binu Israa'iil lama tusi karaa, ma garata. Foostadan bilaaba Xasan soo riixa Xasan.
Israa'iil horta nin dadkan waa wuxuu Soomaaliya
Arrintan waa Dhinacna waxaan u malaynaya fuustadan caaway nee Qabshaxsadii fanaanku meeg bay wada qaateen, ma garat? Sababa hadda meegan waxaa uga dhiibana inaad ero maarka ee fuustadaan ay riixaysaan daaradu ma naga dayn kartaan. Isaaqiina wuxuu ka soo raacay, waa ogay inuusan daarood raaci lahayn, wuxuu ka soo raacay reer Binu Israa'iilka.
Wuxuu ku leeyahay arrintaa ictiraafka la xiriirtaa buu ku leeyahay Suldaan Halaag.
Suldaan Halaag
Waa shakiyey.
War horta dadkan horta Bini Israa'iil
Ma abwaanka ma yaraysaa laftirkaa meeg baa qaato, waxaa tiri sixirka idinkaa yaqaana xagga waa meeg baa wada qaateen.
Horta fiiriya.
Ma wada qaadan meegan, ma qaadan.
Waa u jawaabtay ninkii moogta.
Markii Reer Binu Israa'iil marka laga hadlayo waa 12 jilib weeye oo ilmo Yacquuba.
Uma jawaabin aniga.
Yuhuudda waa jilib, waa hal jilib.
Maya saas maaha saas waa barbar raalaw maya kelmadda
Asalka waxay kasoo jeedaan 12kii wiil baa la yidhahdaa bay kasoo farcameen reer Binu Israa'iil.
Waa ogahay, waa ogahay, waa ku ogahay ee kelmadda Bini Israa'iil
Laakiin Yuhuud waa laf hal laf weeye, hal laf oo gaara weeye, macnaha Yuhuud ma wada reer Binu Israa'iil oo dhan maaha.
Maya, kelmadda maxay ka dhigan tahay Bini Israa'iil iyo maxay tahay macnaheedu ma taqaanin? Bini Israa'iil qofku markuu dhahaan waxaan reer Bini Israa'iil muxuu ka wadaa macnaha?
Awlaaddii Yacquub baan hay weeye.
Hadda baroon baa u fadhiya anuu xaal marin inuu ka bixiyo ereyga ahaa caawa masabtiba.
Maya, maya, aan fahansiiyo, maya, waxbaa la kala faa'iidaystaaye, aan fahansiiyo. Haddaad Bini Israa'iil maqashaan horta oo qofku dhahaan reer Bini Israa'iil baana, horta Bini Israa'iil haddaad maqashid waa kii Alle rumeeyey. Horta kii Alle rumeeyey baa la yidhahdaa Bini Israa'iil.
Ha, waa Cabdi oo kale, waa Cabdi oo kale, exactly.
Waa addoonka Ilaahay weeye.
Waa addoon, waa boga barabbi afku kaa muuqdo, waa addoonkii Ilaahay Bini Israa'iil haddaad maqashid.
Waa laynaas Yacquub lahaa wey, nabiyullahi Yacquub alayhi salaam.
Waa naanays Yacquub lahaa.
Daawudow, gartaada marka Qabshaxsa soo laabta la gala hadda tayda hadda maadaama baroon jooga anaa hadda gar qabaa. Anaa hadda waxaan gar u qabaa baroon abtigay.
Gargar laguma kor furo.
Ma jarteeno abtiyaashiisna waa tihiin.
War maya.
Waxaan u fadhiyaa sababtuu yidhi caawa sabti maaha.
Fiiri, gar Gogol baa taalade Afrax mar kale.
Hadda wiil Diidi liraa ma taqaan?
Haa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, fiidiyowgiisuu ku jiray gabdhaha oo wax la duubayuu ku jiray. Wuxuuna u lahaa anigu inta ii yimid gabadha ila joogta caana Caaisha la Caaisha ikow caan waa taqaani. Caaisha iyo aniga iyo asaga maqaayadan joognay. Diidii saaxiib u dhaqan xumo wadaaha u dhahay gabdhaha iyo wadankii dhan halay rabaa qol ka soo furo. Adaa life soo galee. Fiiri, wallaahi Caaisha barqaati iiga ahayd iyo taan diinta Islaamka ka baxa.
Haye, ma adaan ku aaminaynaaba markaa maxaa u baahan?
4 subax ka bacdi diidigii la joogaaba asagoo fiideo la duubaa.
Haye.
Waxaa kaloo jirta gabdhaha uu la socda laftirkooda. Ani cod ma duubo, waxna banaanka ma soo dhigo, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wuxuu ku yidhi waxaan qof muslim inuu ku tilmaami karin oo uu ku tilmaamo kuwa weliba oo jacaylka la jilaya waataan ilmahayga waaya saddexa adduunka ii joogtee. Waa markaan ka quustay gabardee ubax hadda u dhiibaysa haddaad tiraa ka warran waxaasan ku sameeyey, waxaasan ku sameeyey, waxaasan ku sameeyey. Maxaa maskaxdaada soo galaya? Ani intee joogaa? Ani hambreegaan jiitano anfalow baan iriba habeenkii adkaatayaan noocaan naab waashit yaabo aniga madaacana ahay brother, qof sideeda veega maba arki karaba. Waxaad ugu imaanaysaa shuubo sharaf leh. Adduunka waxaa ugu sharaf daran dadka jirkooda ka ganacsada. Waa gaala iyo muslim, waa la isku raacsan yahay.
Kuwaas iyo kuwo kaloo ka badanaa jira, arrimo xun baa jira, kuwa Muqdisho joogaa jira, kuwa la yaqaanaa jira, kuwa maaragtay iisheeg rag iyo dumar leh oo dhaqan xumo iyo dhaqanka inay dadka ka bedelaan loogu talagalay oo haayada ay wataan ayaa jira. Laakiin
Arrintaan dhegeyso horta.
Iyo diinteedaba ka dooratay inay faafiso dhaqanka reer galbeedka.
Ninkaan ma taqaanin.
Sidoo kale Habi waxay ku biirtay qoladani qarsoon ee maasuuniyiinta ee dhanka fashionka ayay ku biirtay. Horena waxaa idinku sheegay dhanka fashionka ee qoladan maasuuniyiinta waxaa madaxweyne ka ah ama guddoomiye ka ah duqdan aad u jeedaan wejigeeda shaydaanku eg ayaa madax ka ah, ayaga ayay hoos tagaan. Sidoo kale Habi waxay aaminsan tahay fikirka Soomaalida Masiixiyiinta oo ah in gabadha muslimada aysan xijaabku waajib aysan ku ahaynin. Waa kuwan ayagoo TikTok group oo live ku wada jira oo ka wada hadlaya oo beeninaya aayadaha Qur'aanka oo markaas Ilahi subxana kuwa ku caddeeyey in gabadha mu'minada ee xijaabku ay waajib ku tahay. Ila dhegeyso.
Madaxa madaxa naagta kaga duwan yahay. Waxaa la qarinayaa waa private partiska dadku kala duwan yahay. Taasna aadana oo dhan baa sameeya. Marka annaga qoladan dhaqan carbeedka iyo kutub carbeedka noo soo rartay hadalladoodu waxba macnaa ma samaynayaan.
Sida aad arkayso, xijaabku waajib maaha carabta dad badan laad arki doontaa.
Oo ay jirkooda qariyaan soo marka timaha iyo marka waqti ay ahayd, laakiin tan quseynayso kaas muslim Ilahay wuxuu dhihi karay dhammaan muslimiinta, waayo xaasaska gooni ugu sheegaa, waayo gabdhaha nabiga alayhi salaam gooni ugu sheegaa, waayo mu'miniinta gooni ugu dhaho. Ilahay wuxuu dhihi karay macnaha dumarka muslimiinta oo dhan.
Waad dhegeysateen. Sidoo kale Habi hoteelka ay degan tahay qolkeeda waxaa ku sawiran sawir farshaxan ah oo gabdha qaqaawan ah ayaa markaasi yaala. Habi intaan kuma eka in ay faafiso dhaqanka reer galbeedka, si toos ah waxay ula timid caasimada dalka ee Muqdisho, iyadoo weliba ku dhex faafinaysa bartamaha laamiga ee magaalada Muqdisho, iyadoo weliba dowladda federaalka laamaheeda amniga aysan waxba ka qabanin, halka dowladda Somaliland ay sidoo kale 2 maalmood gudaheeda ay kusoo qabatay mid kamid ah oo mid kamid ah dadka isticmaala TikToka oo markaasi video anshaxumo ah kasoo dhex duubay isla Somaliland dhexdeeda. Way soo xirtay oo laamaha amniga ayaa gacanta ku dhigay. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya laamaheeda amniga, weliba qaybta booliska, maxay usoo qaban la'yihiin dadkaani dhaqan xumada ee ku haya gudaha caasimada dalka? Oo dowladda maxaa ka khaldan? Maxaa ka khaldan dowladda? Maxay usoo qaban la'yihiin dadkaani oo faafinaya diintaani dhaqan xumada oo reer galbeedka faafinaya? Maxay usoo qaban la'yihiin? Taasi Soomaaliya idinkaa idinka baahan yahay inaad markaasi fikirkiina aad ka dhiibataan si ay ugu arkaan madaxda sare ee dalka. Weliba aan dhihi karo Macalin Mahdi in uu arki doono muuqaalkani, kadibna uu akhri doono commentiga. Soo dhawa, magacii waa Cumar Oscar. Haddana waa cusub tahay muuqaalkana, walaal macaan, meel fog gaarsiiya, like gareeya, sina share gareeya.
Okay. Ninka dhalinyarada warbixintiisa waa aragtiin, waana la qabaa anuu fikrada uu ka hadlayo. Weliba gabadhaas kaliya maahan, dad badan oo Soomaali ah oo qandaraas ku soo qaatay Caadina uga dhigi raba dhalinyarada, normal uga dhigi raba labiska reer galbeedka, mataqaawnaanta gabdhaheena in wax caadiya looga dhigi rabo ayay iila muuqataa. Ani ahaanteeda waa fikirkeyga. Ani gabadhaas walaashee xumaaniga lama dhaxayso, kuma xadgudbayo, gaalay tahay malihi, diinteeda ma aqaano waxay aaminsan tahay, laakiin dhaqankani waa dhaqan fool xun. Gabdhaha weliba kuwii role modelka u ahaayo miidiyaha joogay hadday qaawan yihiin oo ay media soo fadhiistaan, iyaguna waa isqaawinayaan.
Ade hal hal su'aal gareeqaana ma ku weydiiyaa?
Aad iyo aad.
Hal wax, magaalada Muqdisho meel oo masaaj maka furno?
Haa.
Okay, naag la qabo oo marwe ah iyo nin masaaj galay waxay ahaayeen? Naagtu may ninkeeda u masaajayso, ninkuna muu naagtiisa?
Maya, aniga
Micnihii waxyaa.